Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xubin gaar ah oo aynu ku eegi doono ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee garoonka Etihad Stadium, kooxda Manchester City ay ku martigelin doonto kooxda Chelsea. Su-aasha aynu isweydiinayna waxay tahay, maxay tahay qaabka iyo shaxda Chelsea ay uga badin karto kooxda Man City? Waan ognahay ciyaartii ciyaartan ka horreysay garoonka Chelsea marka lagu ciyaarayay ee Stamford Bridge bishii September, waxaa guusha ay raacday kooxda Man City. Waxay u muuqatay Chelsea markaasi inay cabsi gashay oo difaacay gashay. Waxaan eegi doonaa markaasi shaxda ay tahay inuu ku ciyaara Thomas Tuchel uuna kaga badin karo tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola. Inta aanu guda gelin shaxda ay tahay tababaraha kooxda Chelsea inuu ku talagalo, waxaan eegayaa marka ugu horeysa labadan kooxood. Kulankan maanta waa kulankii 50aad ee dhex mara. Kulamadaasi 25kii ugu horreeyey saddex kulan oo qura ayay badisay Man City, laakiin 24kii kulan ee ugu dambeeyey 12 ka mid ah ayay badisay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Chelsea kulamadii hore ay aad u fiicnaan jirtay, halka Man Cityna ay aad usoo fiicnaatay. Chelsea ciyaartan waxaa ka maqan ciyaartoy aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan xagga difaaca. Waxaa ka maqan Chalobah, Chilwell, Reece James. Waxaa kaloo fayraska corona uu ku dhacay oo ciyaartan aan ciyaarayn Andreas Christensen, difaaca reer Denmark. Waxaa kaloo koobka Africa kaga maqan goolhayaha aan u bixiyey Shabeelow, Edouard Mendy, oo matalaya waddankiisa Senegal. Taasi markaa waxay ka macno tahay Chelsea in ay xagga difaaca dhibaata ka haysato. Sidaasi oo ay tahay, haddana Chelsea waxay awood u leedahay inay ciyaartan ay badiso ama ugu yaraan ay dhibic soo qaadato. Waxaa la leeyahay Chelsea inay badiso waxay muhiim u tahay horyaalka, oo waxaa la leeyahay markaasi dhibcaha ayaa soo gaaban kara Man City horyaalka ay kula cararayso. Haddii kale, iyadoo la joogo sanadkii bishiisii koowaad oo horyaalka ay ka dhiman tahay ilaa 4 bilood, ayay noqonaysaa in Man City horyaalka ay la cararto. Marka waxaa maanta aad loo saadaalinaya waxa weeyaan Chelsea inay badiso si horyaalku markaasi uu noqdo mid adag oo aan noqon in markaasi Man City ay horyaalka la cararto. Haddaba haddii Thomas Tuchel uu ku ciyaaro shaxdan, isla markaasna uu ka ilaaliya cabsi kooxdiisa, aniga waxay ila tahay inuu badin karo ama ugu yaraan barbardhaco ka soo qaadan karo Pep Guardiola. Waan ognahay kooxda Man City waa koox niyadeedu ay aad u fiican tahay, 10 dhibcood horyaalka ku haysa hoggaanka, 11 ciyaarna aan laga badin. Waa taariikh runtii aad iyo aad cajiib u ah oo ay haysto kooxda Man City. Laakiin maxaa looga baahan yahay Thomas Tuchel weeyaan? Chelsea horta waxay u baahan tahay inay ku ciyaarto shaxdan 3-4-2-1. Xagga dambe waxay ila tahay inuu dhigto Thiago Silva iyo Cesar Azpilicueta, sababtoo ah waxay u fiican yihiin xagga khibradda. Waa ciyaartoy, Azpilicueta waa kabtankii kooxda, Thiago Silvana waa ciyaartoy reer Brazil, 37 sano jira, khibrad fiican leh. Antonio Rudigerna aad iyo aad buu fiican yahay. Waxay ila tahay in kaydka la gelin doono Sarr, sababtoo ah waa fiican yahay xatii ciyaarta xitaa bedel lagu soo geliyo, oo waxaan ognahay ciyaartii uu la ciyaarayay Tottenham Hotspur, gaar ahaan Carabao Cupka, inuu aad iyo aad u fiicnaa. Qadka dhexe aniga waxay ila tahay inuu sidan maanta ku ciyaaro N'Golo Kante, inkastoo kasoo laabtay COVID-19ka, haddana aniga waxaan ku talin lahaa maanta inuusan ciyaarta ku bilaabin oo uu ku ciyaaro shaxdan. Dhexda horta inuu dhigto Kovacic iyo Jorginho. N'Golo Kante ciyaarta markii bedel lagu soo geliyo waxay ila tahay inuu wax badan kusoo kordhin doono bedelka ciyaarta. Labadan garab oo qadka dhexana waxay ila tahay Ziyech inuu aad iyo aad u fiican yahay, Alonso uu fiicnaanayo, si markaasi ay u caawiyaan Mason Mount iyo Timo Werner. Waa laga yaabaa inuu doorto Kai Havertz, laakiin aniga waxay ila tahay maanta shaxda inuu ku ciyaaro. Sababta aan u leeyahay Timo Werner iyo Lukaku inay isla ciyaaraan waxay ku fiican tahay labadoodu waa isbedeli karaan, oo haddii loo baahdo Timo Werner ayaa mararka qaarkood wuxuu noqon karaa gooldhaliyaha ama afka hore tegi kara. Lukakuna wuxuu ku fiican yahay mararka qaarkood inuu aad iyo aad u taageero ciyaartooyga xagga weerarka iskala ciyaarayaan. Waxaana ognahay Inter oo kale inuu aad iyo aad ugu fiicnaa markii uu jooga Lautaro Martinez, uu golashan aad uga caawinayay. Mason Mount waxay u badan tahay inay ku mashquuli doonaan difaacyada kooxda Man City. Taas marka waxay sahli doontaa Timo Werner iyo Lukaku inay ka shaqaysan karaan kooxda Man City, inkastoo oo Man City aan ognahay Laporte iyo Ruben Dias inay yihiin laba nin oo aad iyo aad u fiican xagga difaaca. Shaxdan waxay kaloo ku fiican tahay in Thomas Tuchel uu dhexda ka dhigi karo mashquul, laakiin waa haddii uu ka ilaaliya cabsi. Haddii aan noqoto sida Liverpool iyo Man City inuu kula ciyaaro ama Man United xitaa laftigeeda markuu watay Carrick oo Stamford Bridge ay tagaysay, haddii cabsidaas uu ku ciyaaro, Chelsea waxay la tahay in la dardari doono. Laakiin haddii kubadda ay la qaybsato Man City oo ciyaartoyda Man City marka kubadda ay qabsadaan Chelsea aysan kubadda ku qabsan, waxay ila tahay markaasi in xaaladdu ay xumaanayso.
Waayo Man City waxay isticmaashaa kubad aad iyo aad iyo aad u fiican oo qabo oo dhiib ah, qabo oo dhiib. Kubaddaas marka waxaad kaga hortegi kartaa waxay tahay in ay garbahaagun aad u shaqeeyaan, weerarkadan afka hore u shaqeeyaan, oo aadan ku ekaanin goosha dhinacaaga. Waxay ila tahay marka Man City gurigeeday joogtaa, way adag tahay, waan ogahay, waa koox runtii aad iyo aad u fiican, laakiin waxaan ku talin lahaa Chelsea inaysan cabsi dareemin maanta, si afka hore ay ugu qabato kooxda Man City. Haddii aan eego dhanka City, aniga waxay ila tahay shaxdan inay tahay tan ugu fiican ee kusoo talageli karo tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola. Gurigiisii buu joogaa, cabsi weyna ma qabo. Laakiin haddii uu shaxdan kusoo talagalo 4-3-3-da oo mararka qaarkood noqon karta 4-1-2-3, waxay ku noqon kartaa shax aad iyo aad Chelsea ugu dhibanta inay soo gudubto ayna timaado goosha kooxda Man City. Sababtu maxay tahay? Ciyaartooygan qadka dhexe ee Rodri wuxuu ilaalinayaa difaacyada Laporte iyo Dias. Markaas waxaa heli kara fursad Cancelo iyo Walker inay afka hore aadaan. Man City waxay ku fiican tahay in Cancelo iyo Walker ay dhexda xitaa imaan karaan. Waxaa kaloo markaa taasi noqon kartaa shax ah 2-5-3, waa shaxdii uu ku dilay kooxda la yiraahdo Leicester City, uuna goolasha faraha badan kaga dhaliyey. Waxay kaloo markaa maanta fursad u noqon kartaa shaxdan Man City Jack Grealish in lagu bilaabo, weliba garabka la saaro. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka shaqaysan karaa booskan, waxaana sababtu ay tahay Mahrez oo ku maqan koobka qaramada Africa, Algeria matalaya. Grealish markaas 100 milyan baa laga soo bixiyey, mas-uuliyad baa saaran. Aniga marka waxay ila tahay inuu ismuujin doono Grealish. Waxyaalaha uu ku fiican yahay kale waxaa ka mid ah marka uu soo galo liinaya dishootada, markuu soo galo ama diilinta garaaxa Chelsea, markaas khalkhal baa ku imaan kara. Thiago Silva ama Rudiger ama ninku doona ha noqdo Azpilicueta, waxaa laga yaabaa inay qalad ku galaan, sidaasna ay ku hesho Man City goolkulaad. Waxaa kaloo laga yaabaa Silva oo aad iyo aad u fiican inuu dhibaato abuuro. Way imaan kartaa Kevin De Bruyne xitaa inuu keeno afka hore oo sagaal beenbeen oo ku ciyaaro, oo uusan Jesus xitaa meesha uusan keenin Pep Guardiola. Taasna waa mid imaan karta. Grealish waxaa kaloo fursad siinaysa waxay tahay maqnaanshaha uu maqan yahay Phil Foden. Taasna waxay u noqon kartaa fursad aad iyo aad iyo aad u fiican. Waa laga yaabaa inuu shaxda ka dhigto inuu ciyaarsiiyo Grealish, Silva iyo Sterling, waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxay ila tahay inay u fiican tahay shaxdan inuu ciyaaro Kevin De Bruyne. Waa kubad qaabeeye, isla markaasna kubadaha jecel inuu ku xarakeeyo. Taasi markaa waxay ku noqon kartaa dhibaato haddii maanta la safo Jesus iyo Silvana. Waxaa laga yaabaa laftigood inay khalkhal weyn geliyaan xagga difaaca kooxda Chelsea. Aniga waxay ila tahay inkastoo Man City ay tahay koox awood leh, horyaalkii qaaday, horyaalkii difaacanaysa, isla markaasna gurigeeda ku ciyaaraysa, 10 dhibcoodna hoggaanka ku haysa, in loo badina inay badiso. Laakiin meesha waxay kaga bixi kartaa Chelsea oo meesha la tagta shax miisaaman, cabsi la'aan, isla markaasna kubadda ay la qabsato kooxda Man City. Adiga daawade, maxay kula tahay? Fikirkaaga halkan nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.